Gurigiisa markuu imaaday, waxaa uu yimid gurigiisa busaarad ka jirta, busaarad shiid mataqaanaade yaa lacag la'aan, culays uu gurigii saaran yahay. Waad dareemi kartaa gurigaaga bilaa lacag ah, qoyskaaga, ilmahaaga oo gaajo hayso, xaalad ad markaa ida bal xaaladdaa ida adigoo isdul istaag, bal ninkan yaqiinta ku jirta fiiri. Allahu akbar. Waxaa la yidhi guriga waxaa taala 6 dirham. Lixdii buu soo qabtay inuu guriga ugu soo adeego, isku day wax un wax u goys koobiiba ha noqotay. Iridda markuu kasii in dhaq ka bixi rabay baa waxaa ka hor yimid oo iridda soo galay hortiis nin miskiin ah. Ciddina waa la wada eegaya. Waan gaajaysannahay annagii ilmahaygiiba, wax nasiib buu yidhi. Dadkii ahlu muslimkaasoo ma tihiin? 6 dirham oo gacanta ku haya fartuu ka saaray. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayh. Alla yaqiinay, alla annaga yaqiinta xaggee naga aaday? Ciddiba waxay yidhahdeen, see waaya sayidina Caliyow, yaa waxba ma haysanee, iska dhaaf bay yidhahdeen. Soo wax martaan ha waa baxay, waa dhaqaaqay. Markuu sii dhaqaaqay baa waxaa ka hor yimid nin rati wada, rati. Markaasuu yidhi, ratigan waa iga iib. Makaa iiba? Haa. Meeqaad rabtaa inaad ku iibsato? Wuxuu yidhi 140. 140 baa? Haa, keen 140 dirham, anaa kuu iibin, anaa kaa iibsanay, keen uu yidhi. Kaas ka baxday. Muddo kadib ku soo noqon. Ratigii buu soo kaxaystay. Markiiba nin ordayaa u yimid. Wuxuu yidhi, ratigan iga iibi. Markaasuu wuxuu yidhi, waa 200, waa 200 oo dirham. 200 farta laga saaray Cali, sayidina Cali radia Allahu canhu. Kadibna waa tagay ninkii. Ninkii baa u yimid. Imisaan ku heshiinay? 140. 140-kaagii hoo. Imisaa usoo hartay? Dadka xisaabta yaqaanaawe. 60 baa usoo hartay, 60. Allahu akbar. Markaasaa lixdankii waxa fadla yimid. Markaasaa waxay yidhahdeen, see waa 6 dirham baad qaadee, 60-kan waa maxay? Wuxuu yidhi, maxaa idinku dhacay idinka? Soo Ilaahay ma dhihin, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaalihaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Soo Ilaahay ma dhihin? Wuxuu yidhi, qofkii hal wanaag sameeya ama xasano sameeya, Alla subxaanahu watacaala 10 laabkeed buu siinayaa. 6 dirham baa miskiin siiyey, lixda Ilaahay waa ii 10 laabay. Bar 6 10 ku dhufo waa imisa? Waa 60. Ya Ilaahay waa kaa ballanqaadkiisa. Ya aayadaha Ilaahay waa xaqiiqo. Walaalka qaaliga ahow, halkaa ha shaqayso, halkaa yaqiinta ha shaqayso. Qofkii muuqaalkaa meel fog gaarsiiya, Alla subxaana wa tacaala ha geeyo jannadiisa, adduunka mashquulkiisa ka dhex saaro. Alla subxaana wa tacaala qalbigiisa ku weyneeyo maalinka yowma alqiyaama. Alla subxaana wa tacaala wanaagiisa, Alla subxaana wa tacaala adduun aakhira qofkaas ha isugu daro. Alla subxaana wa tacaala qofkaas ka daco ducadiisa ka dhiga duco mustajaabo ah, dhaqaalo ku filan ha siiyo, diinta ku bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.